Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa Dabiibii Dadaal, qolalka hoosena qolka waxaan kobcinta dhiirigelinta. Dhageysta insha Allah, dabadeedna xisaabtama. Xal Allaha keeno, howlaan loo dadaalin danteeda lama gaaro. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Haye, intaana barnaamijka dhiirigelinta aanan gudagelin, waxaan u bixinayaa raaligelin dhammaan dadka aan ka xiro qadadkaan hortiina yaallo markay soo galaan, sababta oo ah waa joojiyey qof aanan ila hadlaynin inaan aniguna la hadlo maba heli kara. Waa iga raali ahaada. Qofaan tiisa ka hadlaynin aniga waxaa layidhi qof weyn afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriya lama dhaho. Soo dad badanaa ila soo xiriiro, kheyr Allah idin siiyo, laakiin qofku waa inuu ka hadli karaa tiisa. Midda kale, ka raali ahaada, dabiibka ma heli karaan dadka aanan ka adeeganin online iyo dadka weliba pressureka uu saaran yahay ee degdeg wax u rabo. Ma la shaqeyn karo dadkaas, waayo qofku waa inuu waqtiga dheer oo lala shaqeynaya fahmi karo oo xasilo oo isugan karo. Ma aha haddaan ballanta dhigtay, hadda hore igala hadal. Midda kale, degdegta waxbaba laguma fahmi karo. Okay, adaan ku fahmi karin, anigana kuguma qancin karo. Marka tartiib noqda insha Allah. Cilada aad iskala tacaalaysa fahan, dhaqaale aad nafaqa ku gadan kartid Ilaahay idankiisa hayso. Online inaad ka adeegan kartid waa kuu muhiim, waayo daryeelka waxa aan ka hadlo ama waxaan nafaqa idin tusaayo haddaan kula shaqeeyo ama aan ku baraayo waa wax online lagu gato badi. Waad aragteen, wax yaroo dhifo de iska fresh maahane. Marka qofku waa inuu micnihii fahmi karo. Dadaan test soo sameyn, oon dhaqtar lasoo xaajoon, oon da' ku xisaabtamayn, oo program ka go-an ay isku diyaarinayn ayaa kulli ku dhahayo isla tacaalaan rabaa. Marka waa rabaa roobaa lagu waayay tir Soomaali. Iga raali ahaada, kheyr Allah isiiyo. Aan dadka qurbaha joogaan la shaqeeyaa waayaha, reer Africa naftirkooda waa la shaqeeyaa, laakiin ma la wada shaqeyn karo. Ex reer dabiib iyo qof dhifahoo dibadda ballanta looga dhigay iyo wax noocaas maahane, qof walba lama shaqeyn karo. Marka dhiirigelintaan idiin ongolahay, dhageysta, ku nasta, kabacdi danihiina u yaaca. Okay, dhaqaatiirtiina la xiriira. Haddaa gym aadi laheedeen, cilaaj quraan haddaa aadi laheedeen, qudaarta haddaa badsan laheedeen, good luck. Kheyrka waa idinla jeclaa, laakiin fadlan ka raali ahaada, cid walba lama shaqeyn karo. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaa jira waxyaabo badan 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 ee ku yimaada caafimaadka. Koo waxaa ka ah haddii la nafaqo dareeyo ama la hormoon baabi'iyo, ugxaanta ciladaha ku timaado. Marka maadaama aan dadka kala shaqeeya qaabkay isku dhiirigelin lahaayeen ama qaabkay iskula tacaali lahaayeen, baa ciladan cilad soo noqnoqoto waay. Okay, horta ugxaanta gabadha ma la kori karaa? Haa iyo maya. Yes, waa la korin karaa. Ilaahay qofka uu la garab galana wuu korin karaa. Qofkii isku soo jeesto isla tacaalana wuu korin karaa. See lagu ogaan karaa ugxaanta inay daciifta? Waa su-aal kaloo muhiima. Test again, test dhiigga maalinta koowaad, maalinta labaad ayaa inta badan laga ogaadaa, laakiin dhakhtarkaada kala tasho. Okay, they call ovarian reserve. Okay, kaydka ugxaansidaha. Maxaa lagu xisaabtamaa marka? Ugxaanta hadda taalo ma aha taa korin doontid ee cayriinka ah. Infact, ugxaantaada dhan waa ku dhalataa, laakiin cayriinkaa kobcin kartaa haddaad daryeelkeeda cuntood cabto. Bariisii baasto hadduu Ilaahay wax kugu siinayo, cid lagalama tashanayo. Inta badan intaa yar tahay sheekadaa shaqaysaa. 30 sano haddaa soo gaarto ma shaqayso. Waa inaa caawidaa, qasab waa jirkaaga inaa caawidaa, gaar ahaan haddii daciif lagugu sheegay. Okay, laakiin haddaa lasoo indho caddaato, annaga dhan bariisii baastaana lagu dhalay, dee Allaha kugu siiyo, doodu kama taagno. Okay, qof walba halkuu isdhigo ayay tala ugu timaadaa. Marka talada ku imaanaysa tala kheyrla Allaha kaaga dhigo, aamiin. Ovarian reserveka marka maxaa kobcin karo? Dabcan waxyaabaha aan ka hadalno oo dhan.
Haddaad haysatod adigu bandar ka tahay isku roonnimo, hurdo, jimicsi, farxad, dabaal, socod, waxaa heli kartid oo khayraad oo dhan, cuno wacan, farxadda wax walbay noqon kartaa, sax? Dadka qaaraa farxadooda ka helo Qur-aan akhris badan, hadiyaday soo gataan, masaakiinay caawiyaan. I don't know meesha farxaddaadu taalo. Beer ubaxay beerteen. Farxaddaada meeshay taalo adiga adaa lagaa raba inay raadsatid, sax? Okay, waxaa jirta dad voluntary time dadka caawiyo oo meelaha waayeeladoo kale dadka caawiyo ama waayeelkoo kale, ehelkoo kale soo booqdo, hadiyado u geeyo. Dadka qaarkood farxadooda halka ay ka helaan lama xisaabi karo. I mean, dadka qaar markay ay dhahaan wehelaan wataa, qabuurahan tagaa, Qur-aanaan kusoo aqriyaa, waa wax unique ah, so special, waana meel xilligoo Ilaahay noo qadara dhammaanteen aan wada tegi doono. Can you imagine haddii maanta inta dariiqa la istaago, dad badan la weydiiyo oo la yiraahdo, "Haye, weligaa adoon cidi kugu qasbaynin, xorriyadaada maalintaad isdaahiriso, laba ragca sii dukato, salaadii taagan dukato, laba ragca dukato, baxdid qabuuraha, ma tagtaasaa ugu soo duceysid ehelo qabuurka, xataa haddaana waalidkaada ku jirin, haddaa qofaad taqaano ehelkaada ku jirin, ma u soo duceysaa intaas maanta ay naga horeyso?" Waxaa laga yaabaa millions of dad inay dhahaan may. Iska daa wax kale, markii la agmarayo xataa looma duceeyo. Dadka qaarkood maba xasuustaanba, hawuu adduunyada kula ordaysaa adoonan tegin xataa, ag maraynin xataa xilli xilli dhifa soo xasuusano. Ilaahu intay dhimato u naxariiso, Ilaahu inta xanuunsan caafi, Ilaahu inta cadiban cadibaada ka dulqaad, Ilaahu inta muraad kale muraadkooda sii. Ducada waa muhiim. Daday farxadoodu tahay inay duceeyaan, maasha Allah, farxaday ka dhex heleen. So anyway, waa laga yaabaa Ilaahay idankiisa qofkii si daacada iskula tacaalo oo nafaqo fiicanna cuno, care badanna nafta sii, ugxaan caafimaad leh oo dhakhtarkana ku faraxsan yahay, hormoonkii oo iswada raacsan, ovulation caafimaad leh in la helo, because ovulationku wuxuu rabaa tabar, energy uu rabaa. Fadlan videoga yar fura oo for exampleka idinkugu soo raaciyay intiina fadhida qolka ugxaan kobcinta. Tabartaas oo stage kala duwan marayso. Ukunta maanta caadeyntan aad ka ugxaameynaydo waxaa laga yaabaa koriime inay bilowday 3dii bilood oo lasoo dhaafay, nafaqadu inay gaarayday intiina dabiibka muddo dheer ku jirtay bilooyin ka hor. Maalin walba ood qaadanaysid nafaqooyinka u fiican ugxaanta waa waraab kugu socdo. Laakiin annagu waxaan farxnaa markaan hadda aragnay jawaabtii. Caadeyn fiican, ugxaameyn fiican, uurqaadi sahlan markaan dul istaagno unbaan dhahnaa haa ka alxamdulilah. Dadka dhanna waxay jecel yihiin kaniini cun, durbadiiba ku caafimaad. Ilaahay wuu kuu sahli karaa caafimaad saas u sahlan, laakiin sometimes caafimaadka wuu soo yara raagaa. So wixii soo raagaa khayrka ku jiray dhahaan, khayr Allah keeno, aamiin. So muhiimadda waxay tahay, ugxaan ma la korin karaa? Yes, laakiin ugxaan siduhu waa very clever. Haddaadan daryeelka uu rabo aadan siinin, bisinka waa maxaas, daryeelka uu rabo haddaadan siinin, waxaa laga yaabaa inuunan easy ku korin ugxaan. So dhiigagaaga fiiri, caafimaadkaaga fiiri, fitamiinaadka jirkaaga fiiri, hormone levelkaaga fiiri, da-daada xataa ku xisaabtan, because ovarian reserveka age related uu noqdaa. Xibnaha howlgabay ka mid tahay ugxaansiduhu, lana howlgabay da-da iyo gabowga. So da'ba da-da kalood ka weyn tahay, Ilaahay baa weyne waaxide, way noqotaa in uu soo daciifo jirka, ugxaameyna uu gabo. Taas waan idin leeyahay inaa isnafaqaydaan waa u muhiim saad waraab u hesho. Okay? Dhulka Ilaahay haddoon roob ku dhicin ama biyo loo helin baba qalqalalaa oo qaqarxaa, uu joojiyaa ubax korin iyo miro wanaagsan inaad ka hesho iyo geedo iyo bush ama geedo iyo waxtar dhulka kasoo baxo la waayaa. Markuu roob jirana meel biyo yaalaan, meel baad yaalo, malabkii shinnida, xoolaha iyo caanaha, subaga iyo laga qaato hilibka iyo caanaha, Kaal arag barwaaqo, beeruhu soo go-aan, dadku dhargaan, Ilaahay wax loogu xamdiya halkaa ka dhacdo. Biyo la-aan maxaa dhacaya? Waa la qalalaa. So dadkuse biyo keligeed ma aha waxay ku naaxaan. Sida dhulka Ilaahay hadduu roob ka dhaco, wax walba bug kasoo leeyihiin, ciiduu la yaalaa khayraadka. Okay, maanta haddii meel saxaraa roob ku do-o, geed kama soo baxo, biyuhuna xoogaa dhagaxyadaasi, bustaasi, ciiddaas uu qooyaa, qabowya ka yara dhigaa, alxamdulilah. Kadibna waa kaa. Hadduu dhulka saxaraha geedo kasoo baxa layiri, adduunka waa loo yaabaa. Haddana waa sheekadaasoo ila garo, inkastoo qaarkood ayba ku beereenba, ayagu ay iskood ugu beereen, sancooyin kalena ay u mareen. Marka Ilaahay baa wax naga og. Maxaa la sameynaa marka haddii gabar weli dhalinyara ficeed dhaqmaayo, Ilaahay hadduu siinaana dhali karto ama dhalayso, ay ugxaan daciifiso, oo markay gabadhaas u baahan tahay care badan ay u baahan tahay? Okay, stageyo kala duduwan, kala duduwan, kala duduwan buu ugxaansiduhu maraa. Sow kuugu koriyo ugxaanta. Adiga oo korinaysid oo stageyada isi soo babedelayaan, haddaad nafaqadii ka goosato, barteedii ku shuuqdaa. Fadlan ii dhiib waa. Soo ma jooji kartid inay kuu koraysana, test basaa ku ogaan kartaa. Qof bini aadane, walaa adiga walaa qof kale, kuma dhihi karo indhahaagan ka gartaaye ugxaan fiicanaad soo wadaa bilooyinka soo socdo. Qofna kuma dhihi karo. Levelkaasaad ka ogaan kartaa. Marka fadlan soo baar ugxaansidahaaga iyo reservekiisa, they call ovarian reserve. Okay, English ahaan waa kelmadda, laakiin luuqadaa rabtid u bedelo. Waa u muhiim uur qaadista mustaqbalkaaga. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Gabadhii kulley dadaashaa, Ilaahayna talada saarataa, kuma khasaarta dabiibkeeda iyo dadaalkeeda. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlanna iga raali ahaada, codka culeysaa ka dareema, laakiin caafimaadka kale okay waaye, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.